Hey, waan idin jeedaa Team Mohas, muuqaal cusub ayaad sugaysaan, balse waxaan idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo Crack lagu magacaabo. Ka horse intaan u gudagelin muuqaalka, isku day inaad like saarto, wax badan ayay naga caawinaysaa. Janaalkana waa janaalkaagii oo kusoo bir haddii uu muhiim kuula muuqdo. Bilowga filimka waxaana la barayaa Siduu islamar ahaantaasna ficilo la yaab la ayuu samaynayay, ficiladaasi oo khatar ku ahaa naftiisa, kamana baqaynin xitaa in uu geeriyoodo. Hase ahaatee waxaa jireen dad oogu sacbinayaan ficiladaasi qaabka daran, islamar ahaantaasna muuqaalo ayay ka duubayeen, balse marka ay arkeen marba marka sii dambayso in uu kusii fogaanayo, islamarkaas ayagana waa ay ka naxeen oo naftiisa ayay u baqeen. Waxayna ku codsanayeen dhammaantooda in uu tariinka korkiisa kasoo dego, maxaa yeelay tariinka ayuu ku kor ordayay. Booliskana waa ay u digayeen, waxayna aaga digayeen naftiisa inuu khatarta ka ilaaliyo, balse waxaasi oo dhan kuma soconin oo orodkiisa ayuu iska siibatay. Khatarta la sheegayana ayaga oo keliya ayaa fahansanaay, asigana agtiisa waxba kama ahayn. Muuqaalka xiga, Siduu xaafadiisa ayuu imaanayaa, islamar ahaantaasna aabihiisa mar walba waxa uu kula qaylin jiray inuu naftiisa ilaaliyo. Hase ahaatee Siduu mar walba aabihiisa waxa uu ku dhihi jiray: "Waa aan jeclahay oo waxaan rabaa in aan ka qayb galo tartamada aadka u waaweyn, kuwaasi oo abaalmarinada aadka u weyn lagu bixiyo." Hase ahaatee aabihiisa waxa uu ku celcelinayaa: "Walaalka ayaa sidan ku waayey, adigana ma rabo in aan ku waayo." Hooyadiisa xataana waa ay kasoo horjeeday oo kuma taageeraynin ficilada aadka u halista badan in uu sameeyo. Hase ahaatee mar walba waxa uu kusoo celcelinayay: "Waxaan rabaa in aan lacag ka sameeyo ficiladan aadka u halista badan, anigoo ka qayb galayo tartamada aadka u waaweyn ee wadamada deriskeena ay qabtaan." Hase ahaatee aabihiisa waxa uu soo bixinayaa lacagihii keedka ugu jiray oo dhan, farta ayuuna ka saarayaa keliya si uu u joojiyo ficiladan qaabka daran, naftiisana halista ku ah. Inta badanna waalidka meelaha ay naga celinayaan waa meel anaga dan iyo faa'iido midna aysan noogu jirin, hase ahaatee ka fikirayo mustaqbalkeena iyo nolosheena dambo. Soomaalina hore bay ugu mahmaahday: "Kor waayeel waa wada indho." Aan u soo laabana muuqaalkeena. Siduu hamigiisa ugu weyn waxa uu ahaa inuu ka qayb galo tartamadaasi. Waalidkiisana dhan walba ayay ka mareen oo lacag xitaa waa ay u soo bandhigeen, hase ahaatee waa uu ka diidaya oo hamigiisa iyo rajadiisa ugu weyn waxa ay ahayd inuu ka galo tartamadaasi. Mana ku quus qaadanaynin tartamadaasi walaalkaada ayaa ku dhintay, islamar ahaantaasna waa ay ka gooneed inuu ka qayb galo. Gurigiisana waa uu iskaga soo tagaya isaga oo xanaaqsan, islamarkaasna walaalkiisa ayuu dib u soo xasuusanayaa, maxaa yeelay aad ayuu ugu xiisay. Islamarkaasna waxaana la barayaa walaalkiisa Nehaal iyo saaxiibadiisa. Waxaana ogaanaynaa Siduu ficiladan qaabka daran ee la sameynayo naftiisana halis ku ah inuu baray walaalkiisa Nehaal. Maalin maalmaha ka mid ahna asigoo naftiisa halis ay oogu jirto ficilada uu sameynayo, walaalkiisa Nehaal ayaa badbaadinayo. Hase ahaatee waqtilxaadirkan garabkiisa ma aha. Siduuna waa uu ku dayan jiray walaalkiisa, islamar ahaantaasna ficil walba uu asiga sameeyo waa uu sameyn jiray. Dhanka kale Nehaal waxa uu rabay walaalkiisa inuu ka dhigo qof professional ah. Maalin maalmaha ka mid ahna waxa uu rabay inuu asiga bedelo. Xabsiga sida ay u galaayeen waa ay daaleen, islamarkaasna hooshooda meesha ayay kasii wateen. Nehaalna muuqaal walba oo aad u qurux badan oo iska duwo waxa uu dhigi jiray dhanka YouTube-ka. Islamar ahaantaasna maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo codsanayaan shabakad aad u weyn oo lagu magacaabo Maydaan, taasi oo ka dhisneed dalka Poland. Waxayna ka codsanayaan tartamada ay qabtaan inuu qayb ka noqdo. Hase ahaatee ugu dambeyntii Nehaal waa loo soo bandhigayaa, waana markii ugu horreysay walaalkiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa uu ka fogaanayo. Islamar ahaantaasna waxa uu u ambaqaadaya dhankaas iyo Poland. Kasoo laabano riyo maalmeedka uu ku riyoonayo Siduu. Dhanka kale waxaana la barayaa shabakada ugu caansan ee qabato tartamada aadka u halista badan, ninka iska lahay wiilkiisa, kaasi oo lagu magacaabo Dave. Waqtilxaadirkaasna mid ka mid ah ciidamadiisa ayuu ka takhalusayey, maxaa yeelay waxa uu arkay asiga oo heshiis la galayo ciidamada Interpolka. Intaas kadibna waxa uu diidayey inuu ku ballaarto, isla waqtilxaadirkaasna meesha ayuu ku dilayaa. Muuqaalka xiga waxaana la barayaa sarkaalad Ledri lagu magacaabo, islamar ahaantaasna taliyaha ayada ka sareeyey waxa uu ku eedeynayey qaabkii ee loo fahmay ninkii u joogay shabakada Maydaan, islamar ahaantaasna loo dilay. Islamarkaasna waxaa loo dirayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay kusoo ogaato jaajuuska ayaga ku dhex jiro. Si kastaba ha ahaatee Siduu ugu dambeyntii waxaa loo sheegayaa shabakada Maydaan in ay qabanayso tartamadii lagu yaqiinay, islamar ahaantaasna fursadaasi uu ka faa'iidaysto. Hase ahaatee markuu u maqlo aad ayuu ugu farxayaa, asigoo cidna kala tashanin ayuu islamar ahaantaasna go'aan gaarayaa. Go'aankiisana waxa uu ahaa inuu ka qayb galo tartankan. Niyadiisana waxaa ku jirtay jaaniskan maanta ayuu ku soo maray, waxaana loo baahan yahay sida ay tahay inaad uga faa'iidaysato, waana kii aad ku taajiri lahayd. Islamarkaasna waa uu ogolaanayaa ka qaybgelitaanka tartanka. Islamar ahaantaasna ayagoo aad u tiro badan waxaa lagu soo gelinayaa dalka Poland si sharci dara ah. Badda ayayna badeeco ahaan ku soo marayaan. Intuu konteynar ku jiran waxa uu malaysanayay inuu Walaalkiisa la joogo, islamarkaasna walaalkiis waxa uu ka baaninayay waxyaabaha qaar in uu sameeyo. Dhab ahaantiina halkaas waxay isku baranayaan nin wadamadan Afrika ka soo jeedo, kaasi oo lagu magacaabo Morris. Dhammaantoodan ismay aqoonin oo qof walba waddan gooni ah ayuu ka imaaday. Muuqaalka xiga, ugu dambeyntii shabakada Maydaan ayay cagaha soo dhigayaan, islamar ahaantaasna qaanuunaha u yaalo tartanka iyo waxyaabaha loogu talagalay oo dhan waxaa u sharaxayo Deef. Keliyana tartanka ma aysan qaybgalaynin niman oo keliya, xitaa gabdho waa ay ku jireen. Islamar ahaantaasna moobeeladooda waa laga qaadaya, dhammaantoodana saacado oo wakhtiga tartanka la galayo ay ka ogaanayaan ayaa gacanta loogu wada xirayaa. Tartanka ay galayaana waxaa lagu magacaabay Race, waxa uuna lahaa saddex dabaqo. Race 1-na tiim ku guuleysta waxaa dul saarnay lacag cadadeedu ee dhan tahay 16 milyan. Sidoo kalena Race 2 tiim ku guuleysto waxaa dul saarnay lacag cadadeedu ee dhan tahay 24 milyan. Hase ka reebin Race 3 waxaa dul saarnay lacag cadadeedu ee dhan tahay 40 milyan. Saddexdaas qaybood ugu dambeeyan tiim ku guuleysto waxaa loo ballanqaadayaa in la siinayo lacag 80 milyan. Dhammaantoodan marka ay arkaan waa ay naxayaan, maxaa yeelay waa ay aamin la'yihiin lacag 80 milyan inuu tartanka yaalo. Islamarkaasna waxaa loo sheegayaa tartamada inay aad u halis badan yihiin, laga yaabana qaarkood in ay nafafkooda ku weeyaan. Balse waqtilxaadirkan cidna uma aysan muuqan geerida meesha taalo. Hase ahaatee cid walba waxa ay isha ku haysay tartanka lagu qaadanayo 80-ka milyan. Si kastaba ha ahaatee, Siduu ugu dambeyntii waxa uu jaanis u helayaa in uu waalidkiisa la hadlo, islamar ahaantaasna waxa uu u sheegayaa in uu ka qayb galay tartamada aadka u halista badan ee shabakada Maydaan ay qabato. Hadalladiisa ugu dambeeyan waxaa ka mid ahay: "Haddii aan naf la soo laabto waan idin soo laaban doonaa, hase ahaatee haddii aan soo laaban waayey iska kii cafiya." Islamar ahaantaasna taleefanka ayuu ku jarayaa. Dhanka kale waxaana la barayaa Amada gabadhiisa, waxayna ka mid ahayd shaqaalaha shabakada Maydaan. Dhammaantiinan waa aad garanaysaan aabbaheeda oo cidaan garanaynin idinkuguma jirto sida ay ila tahay. Sidoo kale Siduu halkaas waxa uu ku baranayaa daadihisada tartanka, taasi oo lagu magacaabo Aaliya. Muuqaalka xiga, ugu dambeyntii tartanka qaybtiisa ugu horeysa ayaa bilaabanaysa. Dhammaana tartamayaasha waxaa laiskugu keenayaa goob cidlo ah, halkaasna taageero aad u fara badan ayaa joogeen. Sidoo kale Deef oo u sharaxayo qaabka uu tartanka u dhacayo ayaa joogay. Tartamayaashan waxa ay ka koobnaayeen 30 qof keliyana, waxaa loo baahnay in uu 16 qof ka badbaado. Qofka tartan ku guuldareystana 85% waxa ay u muuqataa inuu halkaas ku geeriyooday. Ka badbaadaysa oo dib dalkooda ugu laabanaysana waa ay yaraayeen. Islamar ahaantaasna Deef waxa uu u sheegayaa gaariyaal aad u tiro badan oo ayaga la cadad ah in lagu soo fasixi doono. Islamar ahaantaasna waxaa loo sheegayaa cidna in loo joojin doonin, cid walbana kartideeda iyo xirfadeeda loo baahan yahay in ay ku korto gaariga. Dhammaana tartamayaasha kala wadan ayay ka kala socdeen, cid walboo tartan qayb ka ahna waxaa taageerayay shacabkiisa. Dhanka kale waxaa jiray gaari aad u weyn oo 16 calan ay saaran tahay. Tartamayaashana cadadoodu waxa ay gaaraysay 32 qofood, waxaana loo sheegayaa 16-kaas calan ciddii nasiib u yeelato kuna guulaysato inay tartanka u soo baxayso. Ugu dambeyntiina tartanka ayaa bilaabanayo, islamarkaasna gabaarida ayaa lagu soo fasaxaya. Gabaaridan waxaa wadayeen shaqaalaha Maydaan oo waqtilxaadirkaas meesha ku sugnaay, waxa ayna rabeen dad badan in ay ku baabi'iyaan. Si kastaba ha ahaatee, nin walba waxa uu qorsheenaya iskuna diyaarinaya qaabku uu u fuuli lahay gaarigaasi. Bilowga ciyaartan waxaa ku geeriyoonayo mid ka mid ah tartamayaasha. Nin walbana juhdi iyo dadaal ayuu ku bixinayaa sida uu ku fuuli lahay gaarigaasi. Islamar ahaantaasna qaarkooda ugu badan waa ay fuulayaan. Siduu iyo saaxiibkiisa Morrisna hal gaari ayay isla fuulayaan. Tartankana sariiqyaal aad u fara badan ayuu lahaa, islamarkaasna dadka intooda badan waa ay ku dhaawacmayaan. Siduu iyo saaxiibkiisana gaariga ay saarnaayeen waa uu la gadoomayaa, hase ahaatee sidaas kuma niyad jabayaan oo dadaalkooda ayay sii wadayaan. Ninkii ugu horreeyey ee gaariga fuulay calankana qaatay waxa uu ahaa nin u dhashtay dalka Masar. Islamarkaasna dhammaan tartamayaasha waa ay fuulayeen gaariga, nin walbana calankiisa ayuu la boodayey. Marba marka sii dambaysana waa uu sii dhammaanayay calanka. Dhammaana taageerayaashu waxay indhaha ku hayeen Siduu iyo saaxiibkiisa. Sida uu wakhtigu u socdayna Siduu waxa uu soo korayaa gaariga, islamar ahaantaasna keliya hal calan ayaa ku soo haray meesha. Mid ka mid ah tartamayaasha ayaana rabay in uu asiga qabsado, hase ahaatee Siduu ayaa kaga hormarayo. Ugu dambeyntiina sidaas ayuu aaga mid noqonayaa 16-ka qof ee usoo baxday qaybta labaad ee tartanka. 16-kii kale ee soo harayna Deef waxa uu u sheegayaa intooda badan in ay geeriyoodeen, inta soo hartayna ay yar tahay, balse dalkooda dib loogu celin doono. Islamarkaasna waxa uu usii raacinayaa Race 2 inuu aad u adag yahay, islamarkaasna loo baahan yahay inay is adkeeyaan. Dalxaadirkaasna waqti aad u qurux badan ayay qaadanayaan dhammaan inta ku guulaysatay tartanka. Ninkaasina Siduu saaxiibtiisa Aaliya ayaa dibadda u soo kaxaynayso si ay labadooda waqti qurux badan bannaanka ugu soo qaataan. Hase ahaatee Siduu waxa gacanta ku dhigayo ciidamada Interpolka, islamarkaasna waxa ay u sheegayaan in uu jaajuus u noqdo una soo gudbiyo xog walba oo meeshaas ka dhacayso. Haddii ay taas dhicinna waxa ay u sheegayaan in Yahay muwaadin Hindi, cumrigiisa iyo inta ka dhimanaa xabsiga ugu dhammayn doono. Islamarkaasna kaamira ayay gacanta ka soo saarayaan. Maalinka xigan markuu imaado xarunta Maydaan, dhammaan ciidamada waa ay ka diidayaan inuu gudaha galo, hase ahaatee si xoog ayuu ku galayaa gudaha. Dhammaanna ciidamada waxa ay rabeen in ay celiyaan, hase ahaatee waa uu ka diidayaa. Sida uu u wareerinayeyna ugu dambeyntii Deef agtiisa ayuu tagayaa. Sida ay waxu jiraan ayuuna Deef u sheegayaa in uu asaga jaajuus ahaydna waa uu u sheegayaa. Islamar ahaantaasna kaamirada uu waday ayuu gacanta ka saarayaa. Interpolka Indian waxay u maleeyeen in uu ayaga la jiro, waqtilxaadirkaasna information ayay ka sugayeen. Intaas kadibna Deef kaamirada ayuu ku istaagayaa. Maalinka xiga shabakada Maydaan badeecad aad u tiro badan ayaa u soo degaysay, balse booliska Interpolka ayaa imaanayo meesha ay badeecadda ku soo degaysay. Islamarkaasna hogaamiyaha kooxda ayay qabanaysaa Lodri. Si kastaba ha ahaatee, Deefna markii loo sheego in badeecadiisa gacanta lagu dhigay, aad ayuu u xanaaqaya. Interpolkana ninka ay qabteen ayay si xun u jirdilayaan, ayagoo ka raadinayo caddeyn siyaada ah. Islamar ahaantaasna inta ku geeriyootay tartankan inta uu socday ayay weydiinayaan, mid mid ayuuna ugu xisaabayaa. Waxaana ka mid ahaa Siduu walaalkiisa Neehal, balse waxa uu u sheegayaa Siduu walaalkiisa inuu Deef dilay. Sababta ayay weydiinaysaa, balse waxba uma sheegayo. Intaas kadibna Siduu ayay wacaysaa, waxayna ku balaminaysaa halka ay ku hayso burcad. Asigana Deef ayuu la wadaagayaa. Islamarkaasna waa ay soo baxayaan, waxa ay imaanayaan goobta lagu balamiyey. Dhammaanna ciidamada booliska Interpolka waxay u maleeyeen keliya Siduu inuu meesha imaaday, hase ahaatee ciidamada Deef ayaa la socdeen. Meel walbana bam ayay ku xirayaan, iyadoo u sheegi rabtana ninkii dilay walaalkiisa. Meesha dagaal ayaa ka bilaabanayo, Deef ayaana imaanaya, booliskana aad ayaa looga adkaanayaa. Lodrin waxa ay u malaysay in uu ayaga la jiro, hase ahaatee waxa ay ogaanaysaa in uu burcadda garab siinayo. Islamar ahaantaasna waxay u sheegaysaa walaalkiisa ninkan Deef lagu magacaabo in uu dilay. Siduuna marka uu maqlo hadalkaasi waaga ayaa ku baryayo. Dhanka kale, Deef asigoo isdifaacayo waxa uu sheegayaa walaalkiisa in uu tartanka kula dhintay, labadoodana ay tartan ku jireen, balse asiga uusan kas u dilin. Intaas kadibna Siduu waa uu xanaaqayaa, wuxuuna gacanta ku hayey dhammaan bamka meesha lagu xiray hormuudkooda. Islamarkaasna waa uu wada qarxinaya, dhammaantoodana meesha waa ay iskaga kala cararayaan. Muuqaalkeena 4 sano ka hor ayuu isku jaraya. Islamar ahaantaasna waxaana la tusayaa Deef iyo Neehal oo tartan isku diyaarinaya. Tartankan waxa uu dhacayay sidani: mooto ayaa diyaarad loo saarayaa, islamar ahaantaasna hawada sare ayaa la geenayaa, kadibna mootadooda ayay la soo degayaan. Waxaana loo baahan yahay ayagoo nabad qaba in ay dhulka imaadaan. Qofkii dhintana waa uu dhintay. Islamarkaasna tartanka waxaa daadihinayay Deef aabihiisa Mike. Tartankan waa uu bilaabanayaa. Waqti dheer kadibna Deef mootadiisa ayuu gacanta ku dhigayaa, islamarkaasna si nabad leh ayuu dhulka u soo degayaa, halka Neehalna uu mootada marka uu koro baarashuudka u bixi waynayo. Islamar ahaantaasna dabaqii ugu soo horeeyey ayuu madaxa la galayaa, halkaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Deef ayaana ku guulaysanayo tartanka. Dhammaana taageerayaashiis waa ay niyad jabeen markii ay arkeen Neehal in uu geeriyooday. Muuqaalka dib aan ugu soo laabano. Lodri waxaa loo sheegayaa ninka ay aamintay misena ay sirta ka sugaysay inuu dhibaato u keenay, waqtilxaadirkaasna inqaabta in ay ayada mari doonto. Islamar ahaantaasna dareeska booliska Interpolka ayaa laga dhigayaa. Ugu dambeyntiina Siduu waxa uu ogaanayaa habeenkuu Interpolka qabanayay sawirka in ay ka qaaday saaxiibtiisa Aliya. Waqtilxaadirkaasna waa uu waxayaa, wuxuu raba ayuuna u sheegayaa, waxa uuna u raacinayaa in ay dib dambe isku arki doonin, aysan isla hadli doonin xitaa haddii ay is arkaan. Waa uuna ku jarayaa taleefanka. Xaqiiqdiina Deef nolosha aad ayuu aaga quustay. Islamarkaasna waxaa bilaabanayo race two. Tartamadana marba marka sii dambeyso naftooda ayay halis gelinayaan. Islamar ahaantaana tartanka waxaa qayb ka ah eeyo aad u halis badan oo dadcun ah. Dhammaana dadka labalaba ayaa laiskugu xirayaa. Eygana qofka uu qaniino waa ay u dhammaatay, oo sun aad u halis badan ayuu watay. Tartankaana qaybtiisa labaad ciddii ka gudubto in uu ku guulaysan doono 24 milyan. Deefna tartamada waxa uu u sheegayaa in la galayo wareeg aad u dheer, islamarkaasna calamo ay jiraan, calamadaasina ciddii ay gacanta ku dhigto in ay ka badbaadayaan eeyahan aadka u halista badan. Waqtilxaadirkaasna Deef Siduu ayuu tartanka ka saarayaa. Dhammaanna taageerayaashiis waa ay qaylinayaan, islamarkaasna magaciisa ayay ku dhawaaqayeen. Cid walboo tartankaas qayb ka ahaydna waxaa jiray dad lacag saartay. Haddii uu asiga guulaystan waa ay guulaysanayaan, haddii uu khasaaran waa ay khasaarayaan. Islamarkaasna Siduu lambarka 10aad ayuu ku jiray. Inta lacagta saaratayna aad ayay u xanaaqaysaa. Lacaga aad u tiro badan ayaana asiga saarnaay. Markaasna shabakadda waxa ay u sheegaysaa Deef in ay khasaare weyn ku sugan yihiin, waqtilxaadirkaasna loo baahan yahay in lagu soo celiyo tartanka si.
Siduu. Si kastaba ha ahaatee, Siduu dib ayuu oogu soo laabanayaa tartanka, waa uuna imaanayaa. Islamar ahaantaasna waxa uu wareer ka taagnaay Siduu cidda lagu xiri lahay. Cidna ma aysan joogin halkaas, cidna ma aysan ogoleen in ay eeyahaas isku dhigto, balse ugu dambeyntii Aaliya ayaa meesha ka soo baxayso, waxayna ogolaanaysaa Siduu in ayada lagu xiro. Sida uu wakhtigu u socdayna, ugu dambeyntii tartanka ayaa bilaabanayo. Eeyahana cara aad u badan ayaa ka muuqatay, keliyana waxa ay rabeen cid ay qaniinaan. Bilowga tartankana laba qofood ayay ku kala baxayaan. Calamadan waa liskaaga hormarayay. Labadii hal calan qabsatana shabaq ayaa lagu xirayey, islamarkaasna shabaqaasi oo aaga badbaadayaan eeyaha aadka u halista badan. Siduu iyo Nuurana xaaladda ayaa ku xumeed oo sida ay u raadinayeen calan waa ay daaleen. Si kastaba ha ahaatee, marba marka sii dambayso calamada waa laaga sii hormarayay. Waqtilxaadirkana hal calan oo keliya ayaa soo haray, hase ahaatee calankaasi silig ayaa ku wareegsanay. Eeyahana waa ay kusoo dhawaayeen, mid ka mid ah ayaana siliga qabsanayo, korontada ayaana qabanayso. Ugu dambeyntiina Siduu iyo Aaliya waxa ay imaanayaan goobta uu calanka yaalay, hase ahaatee uu siliga ku wareegsanay. Dhammaana shaashadaha caalamka ayaga ayay indhaha ku hayeen. Haddii calankaasi laaga hormaran, waa ay ku guuldareysteen tartanka, sidaas ayayna iskaaga baxayaan. Si kastaba ha ahaatee, Siduu xirfadihiisa ayuu la soo baxayaa, ugu dambeyntiina asiga ayaa ku guuleysanayo calanka in uu qaato, sidaas ayayna ku badbaadayaan labadoodaba. Run ahaantiina Deef waa uu ku xumay guusha uu gaaray Siduu. Muuqaalka xiga, Siduu iyo Deef aabihiisa ugu dambeyntii waa ay kulmayaan, islamarkaasna waxa uu ugu hambalyaynayaa guulaha xiliyada qariibka ah uu gaarayo. Si kastaba ha ahaatee, Meeg waxa uu Siduu u sheegayaa arrin uu aad aaga naxo, arrintaasi oo ahayd in walaalkiisa dilkiisa uu ka dambeeyey wiilkiisa Deef, sababtoo ah baarashuudka uu watay walaalkiisa Neehal ma uusan ahayn baarashuud shaqaynayo. Deef ayaana ka dambeeyey, sameeyeyna ficilkaasi. Deefna marba marka sii dambayso uu Siduu xaqiiqada ogaado, asiga waxa ay la ahayd murugo iyo naxdin kusoo kordhaysa. Sida uu waqtigu u socday, ugu dambeyntii waxaa la gaarayaa bilowga race 3. Islamar ahaantaasna dhammaan tartamayaasha hal gaari ayaa lagu soo wadaya, shirqool ayaa loo degayaa oo meel ka baxsan meesha ay tartan ku galayeen ayaa la keenaya. Dhammaana tartamayaasha gaariga waa ay kasoo degayaan markii laga reebo Siduu. Islamar ahaantaasna dhammaan tartamayaasha mid mid ayaa loo laynayaa oo mid mid ayaa loo dilayaa dhammaantooda, cidna kama baxsanayso. Shirqoolkaasna waxaa ka dambeeyey Deef. Siduuna aad ayuu aagu xumay sida qaabdarada ah ee loola dhaqmayo saaxiibadiisa. Waqtilxaadirkaasna ma uusan haysan cid irida ka furto. Asigoo xanaaqsan ayaana meesha tartanka loo soo wadayaa. Ugu dambeyntiin waxa uu imaanayaa halka uu tartanka ka dhacayay. Run ahaantiina Siduu waa uu ogaay in uu ficilkan Deef ka dambeeyo, waxa uuna u sheegayaa khayaanada uu walaalkiisa ku dilay inuu asigana ku dili doono. Dhanka kale, Siduu waxa uu u ballan qaadayaa in uu ka argudan doono dilka uu walaalkiisa u geystay iyo cid walba oo tartan qayb ka ahayd dilka uu u geystay. Xaadirkana tartanka waxa uu ahay challenge race 3. Challenge-gana labadooda hal qof ayaa ku guuleysan doono. Halkii qof ee ku guuleystana waxa uu abaalmarin ahaan u helayaa 80 milyan. Challenge-gana run ahaantii aad ayuu u halis badnaa. Qofka guuleysta ma ahe, qofka kale bam ayaa ku qarxayo, gacmahooda ayuuna bamka ku xirnaay. Islamarkaasna 20 daqiiqo ayay haysteen, baaskiil ayayna qaadanayaan. Ka horse inta aysan qaadan, buurta ay kasoo degayeen ayuu calanka yaalay. Waqtil xaadirkaasna waxaa loo baahnay calanka in la qaado, magaaladan lagu soo wareegsado, sida caadada ahaydna goobta tartanka uu ka dhacayo lagu soo laabto. Qofkii ugu horeeyo ee calankaas helana ee keeno goobta uu tartan ka dhacayo inuu falaash meesha ka heli doono, falaashkaasi oo iskaaga furayo gacanta bamka aaga. Islamar ahaantaasna tartankooda ayaa u bilaabanayo. Tartankan waxaa markii ugu horeysay calanka qabsanayo Deef, waxayna u muuqatay Siduu in tartanka laga wato, hase ahaatee ugu dambeyntii baaskiilkiisa ayuu kasoo daba qaadanaya asigana. Iyo juhdi dheer kadibna Siduu waxa uu ku guuleysanayaa inuu Deef calanka ka qaato, hase ahaatee waxa uu waqtiga socdaaba mar kale ayaa calanka laga qaadaya Siduu. Deef gacantiisa ayuuna ku laabanayaa. Intaas kadibna Siduu shil ayuu galayaa, isla waqtilxaadirkaasna dhulka ayuu si xun oogu dhacaya, balse shilkaasi dib uma dhigayo oo islamarkii waa uu soo istaagayaa. Marba marka sii dambaysana waxa uu ku dhowaanayay inuu Deef calanka ka qaato. Ugu dambeyntiin waxa ay soo gaarayaan meesha uu tartan ku okaay, hase ahaatee inta aysan soo galin Siduu waxa uu ku guuleysanayaa inuu Deef calanka ka qaato. Nasiib wanaagna goobta calanka waxa ku surayo Siduu, taageerayaashiisa, Familkiisa, booliska Indiya, xitaa shabakada Maydaan shaqaalaha ka shaqeeya waa ay ku farxayaan guushiisa. Isla mar ahaantaasna Siduu marka uu helo falaashka waxaa u dhineed 3 minid oo keliya. Isla markaasna waa uu diidayaa in uu bamka iska furo, waxa uuna ku adkaysanayaa inta uu ka dilayo Def in uusan bamkaas iska furi doonin. Waqtilxaadirkaasna dagaal qaraaran ayaa meesha ka bilaabanayo. Markii ugu horreysayna Siduu waa laga adkaanayaa, walow oo gadaalihii dambe nuxur iska soo gelinayo uuna la dagaalayo Deef. Ugu dambeyntiina Siduu dib ayuu u soo laabanayaa, marba marka sii dambaysana Deef asiga ayaa ka adkaanayay. Si kastaba ha ahaatee, waa laisku dhardhiganayaa, qof walbana muruqiisa ayuu ku faanaya. Balse ugu dambeyntii Siduu ayaa guulaysanayo, islamarkaasna bamka ayuu iska furayaa, falaashka ayuuna Deef siinayaa. Hase ahaatee Deef wakhtiga waa uu ku yaray oo 2 second oo keliya ayaa u harsaneed, islamarkaasna bamka ayaa ku qarxayo. Aas-aasihii shabakada Maydaan wiilkiisa Deefna halkaas ayuu ku geeriyooday. Islamar ahaantaasna dhammaan taageerayaashu waa ay ku farxayaan badbaadinta Siduu. Si kastaba ha ahaatee, Siduu riyo maalmeedkiisii caadada ahayd waxa uu ku riyoonayaa isaga oo walaalkiisa la joogo, islamarkaasna ugu hambalyaynayo guusha uu gaaray. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Saaxiib, like saar muuqaalka, kuna soo biir channelka Mohas Official. Inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, fi amaanillah.